Kulan ay isugu yimaadeen dhalinyaro iyo waxgarad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku taageereen maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweynaha imika talada haya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaasi oo markii saddexaad loo doortay inuu hogaamiyo maamulkaasi 5ta sano ee soo socota. Waxay si kulul u eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in colaad ay ka hurinayso Jubbaland xilli maamulkaasi uu dagaal kula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha imika talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegeen in isagoo mucaarad ah uu taageeray Axmed Madoobe isagoo kasoo horjeeda dowladdii hore. Haddana waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay inuu ku qanco dib u doorashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Fariin adag ayay kasoo saareen ciidamada lagu daabulayo gobolka Jubbada Hoose, colaadda Jubbaland iyo isku dhacyo suurtagal ka dhigi kara in ay isku jabaan ciidamo isku hadaf ahaa, kuwaasi oo ka midaysnaa dagaalka Al-Shabaab.
Dhaliil aan u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tillaabooyinka uu qaaday oo aan wax badan ka siluuganna. Sababtoo ah waxaa weeye, madaxweyne shalay markii doorashadiisii wuxuu isku doortay oo ololihiisa ka mid ahaa Soomaali heshiis ah, ummad adduunkana heshiis la ah. Heshiis adduunka noo joogo, Soomaalidu heshiiska ka qaadi hayaa madaxweynuhu. Dhallinyaradii Soomaaliyeed, carruurtii aan dhalnay ee shabaabka la dagaalamahayey oo shabaab ku baaba'ay, iyo haddana wuxuu hadda u bedeli hayaa inay ayaga islaayaan. Soomaaliyeed maxaa ka soo harahaya? Arrinka aan saaka aan ka hadlayno arrinkaa weeyo. Madaxweynaha Axmed haddii uu maanta uu asaga uu leeyahy waa isdoortay, shalay markii uu Farmaajo joogo oo doorashadiisa ay dhacaysay, ninkuu u kaangabeangareeyey oo Kismaayo ka degay oo ma garanaysaa xafladdii caleemasaar ka qayb galay ayuu ahaa. Maalintii u aqoonsaday Jubbaland markii la dhisahayey oo yidhi madaxweyne waa Axmed Madoobe yuu ahaa. Maanta in asaga markuu xukunka haya uu qabtay oo wixii shalay la siicnaa ay la xaaraantinoodaan oo dhallinyaradii Soomaaliyeed oo isku laayo, wax xaqaa ma aha. Hadalkaas madaxweynaha waa ku diidanna. Madaxweyne waxaan leenahay, Soomaali ha ka qaadin nabadda. Soomaali nabadda iyo adduun nabaddaad sheegtaye, Soomaali ayada nabad ha ka qaadin. Yaa la xukumaya haddii wiilashii midna shadaad uu laayo, midna ayagaad isku laytay? Yaa la xukumayaa? Hadalka aan diidanna saaka, Axmed doorashadii shalay raallidaad ka aheede, tan maantana wada hadal ka gala. Hadal baa Soomaali kala deeqo, nabad baa Soomaali deeqdo, wanaag baa Soomaali deeqdo. Haddii nabadda laga qaado Soomaaliya, dee meeshaad u wadaan ma garanayno annagu. Hadalkaasaan diidannahay, waa ka soo horjeednaa. Odayaal haddaan nahay, raallina kama noqon karno. Waxaa kaloo intaa dheer, shalay gobolka Gedo markii uu Farmaajo joogay oo Axmed uu ka soo horjeeday oo ciidamadii uu geeyey, waad ka soo qaaday adu. Axmed odaad waxaa tiri ma reexaan qasad ku hoos taga, ciddaa hoos tegin nishaarkaana ka goynaya, qasadaad nagu hoosgeysa, qasadaad nagu hoosgeysa. Maantana waxaad leedahay adigoo dhibaatadaas aragti ka sameeyey dagaalada oo annagii la tamaday oo gobolka Gadaa rabtaa inaad nagu jihayso asagii oo dagaal sokeeye dalkii dhanba aad ka kiciso. Waxaan u malaynaa intaad madaxweynaha noqotay intay dagaal sokeeye dalkan ka dhacday wax la soo koodi karaa maaha. Dalka nabad u horseed, dagaalka sokeeye ka daa, ka daa wiilashii shabaabka la dara ayaga isku laynaysa ka daa. Intaas way ujeeddada aan leenahay.
Waxa ayaan darro ah oo nasiib darro ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ku duusho Jubbaland. Waxaa nasiib darro ah dowladdii wixii loo egmaday inay ka leexatay. Waxaa nasiib darro ah wiil Soomaaliyeed in la qaaday, wiil Soomaaliyeed laga horgeeyay. Annaga haddaan nahay beelaha beesha Kuumada, waxaan ka soo jeednaa gobolka Jubbooyinka. Halkan waxaa fadhiya beesha Kuumada iyo beelo kale oo walaalo aan nahay nala degtay beelaha deegaanka Jubbooyinka. Waxaan leenahay oo baaq annaga iyo cambaarayn aan iskugu darayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inama qabato. Xasan Sheekh Maxamuudow, adeerkii hadda ka hadlayay sheegay Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah ayaad ku soo gashay tareenka iyo doorashadaadii. Waxaa nasiib darro ah maanta wixii dowladdan loo egmaday inay ka weecatay iyo ka leexatay. Waxaa nasiib darro ah oon leenahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waa gurigii iyo deegaankii laga soo doortay maanta, Xamse Cabdi Barre, inuu wiil Soomaaliyeed qaado uu Raaskaambooni ka dejiyey. Arrinka iyada waa ayaan darro inteeda la eg.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, teramkan teramkii ka horreeyey 2013-kii haddii xabad faa'iido leedahay, halkan wuxuu ka diray Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka abaabulay ciidamo Soomaaliyeed. Waxaa ka dhacday guuldarraa ka dhacday, kumayna saaboonin. Waxaan leeyahay oo baaqayga aan u jeedinaya oo mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed dhegahooda iyo indhahooda aan halkan ka caddaynaya, xukuumadda iyo Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya inaysan ku habboonin in Jubbaland maanta lagu diido wixii loo ogmaday bulshadan. Xasanow, waqtigaaga wax yaraa ka haray, waqtigaaga ka faa'idaysa, waqtigaaga ha u faa'idaysanin dhanka xun.
Soomaaliya dhibaato badan bay soo martay, 40 sanay soo burbursanayd. Inay soo kabmato ayaanu sugaynay oo dowlad noqoto. Haddana sida mataqaanaa arrimaha ka muuqdaan, waxyaabaha socda, wax sii burburhaya bay u eg tahay. Marka annaguna waxaan nahay isimaanu nahay, isimaduna waxay xaq u leeyihiin wixii markaa dadka haysta inay ka hadlaan. Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu leenahay arrimahan baan rabnaa haddaan nahay isimadii Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa in dagaalka la joojiyo, la wada hadlo, annaga naftanadu aan dhex galno isimadii haddaan nahay, dadkaan isku keenno, aan dagaal dhicin, dad Soomaaliyeedna ayna isku dhammaanin. Arrintaas baan mataqaanaa meeshaan u nimid. Waxaana leenahay oo rajaynaynaa inaanaan shirkanagu intaan keliya noqon, inaan dhinac walba tagno oo dhinacaan mataqaanaa labada dhinacba la hadalno oo ayna yeelaan dagaal iyo dhiigna uusan Soomaaliya ka daadan. Madaxweynuhuna madaxweynihii Soomaaliya weeye. Waxaan leenahay Soomaaliya adaa lagaa raba inaad isu keento, inaad sii kala firdhiso ma qurux badna. Waxaa qurux badan inaad isu keentid, inaad haddii waxyaabood badan hadday xataa ku soo maran aad u samirtid baa la rabaa. Adigana waxaan ku leenahay maxaa ilaadankiisa tahay soo reebo dadka inaad isu keentaa lagaa rabaa. Axmedna ninku waa madaxweynihii waddanka. Adiga naftaadu waxaa la doonahayaa mataqaanaa inaad samir yeelatid, adiguna aad u samirtid. Annaguna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yiraa inaan dadka isu keenno, heshiisiino, taladanada inna laga qaato, aad naga qaadataan, aad yeeshaanna waan u baahannahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.